Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marko, nin oday ah, mas-uul ah, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose lafdhabar u ahaa, wanaagga, nabadda, horumarka, dowladnimada ka shaqeynayay, habeen iyo maalin u taagnaa badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Shabeellada Hoose iyo degmada Marko. Maanta tii Rabbi, Ilaahay ha u naxariisto, argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay. Nin ehlunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey, isaga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha geeyo. Mujaahidiin ay ahaayeen. Jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato. Waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dadka reer Shabeellada Hoose, maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada Marko, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, walaalihii, ilmihiisii, waalidkiisa, intaba inaan tacsi uga diro. Inta oon idhaaho Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Nin weyn oo oday ahaa meeshaas ku baxay, isagii intii dhimatayba Allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaatadaas ay saamaysay. Runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walbo waa kastoo bariya ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay Shabaab oo aan naxaynin ummadda u naxaynin, masiibo dadka Soomaaliyeed lagu salladay ah, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin ay sababsadaan, maalin walbaba dad dhameeyaan. Intaan waxaa waaye waa zaa'id. Shacabka reer Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, dowladda, meel walba ay joogaan, waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, la iska celiyo masiibadan, ummadda laga qabto, la iskaashado, xogta la keeno, ciidamada lala shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo, shacab iyo dowladba loo istaago. Intaan ka badan ma loo adkeysan karo, mana la yeeli karo. Maalin walbaba ninkii waxtarka ahaa in cunug yaroo lasoo qalday uu isku qarxiyo oo uu dhibaateeyo oo dhibaato laga shaqeeyo, runtii taas waa arrin naxdin leh. Waa ogtihiin maanta meesha ay marayaan. Intay dhibaatadii annaga naga badiyeen oy no wareeriyeen bay haddana waxay usii gudbeen dowladihii deriska ahaa iyo dhibaatadooda saameysay, oy gudihii sii galeen, oy annagana sii baabi'iyeen. Waxaan rabnaa shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdaba in loo istaago la dagaalanka iyo iska dhicinta masiibada Shabaab iyo argagixisadiisa loo istaago oo meel looga soo wada jeesto. Nin allaale iyo ninkuu la nool yahay iyo ninkii ka warhayana uu xogtiisa keeno, meel walbay jiraanna loo aadaan yaan faraynaa. Sidaasoo kale isla maanta ayadana waxaa qarax kale ka dhacay, dad shacaba lagu dhibaateeyey degmada Afgooye. Shacabkaasoo ayagana qarax loo dhigay, ayagana inta ku dhimatay Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatada gaartayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo jeedinayaa Reer Koonfur Galbeed, gacmaha isqabsada, u istaaga sida aan oga bixi lahayn balaayadan shacabka dhibaateynaysa oo Shabaabka ah la isaga dhicin lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.